Ururada geelayaasha xamaalinta dekedda Berbera oo maanta isu soo bax salmiya ka sameeyey magaalada Berbera ayaa ka hor yimid dacwad ay sheegeen inuu ka gudbisay shirkadda ganacsiga ee Alxarbi. Dacwaddaasi oo ay sheegeen inay la xidhiidho shaqada ay gacanta ka qabtaan oo ay doonayso shirkaddaasi inay si dulmiya uga qaado ama ay u diiddo. Waxaanay socod dheer ku tageen ururada xamaalinta isu soo habarwacday xarunta maxkamadaha gobolka Saaxil, iyagoona halkaasi la hortagay cabashadooda, inkastoo aanay helin mas-uuliyiintii maxkamadda gobolka Saaxil oo ay sheegeen in iyagu gacanta ku hayaan dacwaddaasi ay gudbisay shirkadda Alxarbi. Qaar ka mid ah xamaaliinta iyo mas-uuliyiintooda halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanay marnaba aqbalayn inay maxkamadda gobolka Saaxil ay faraha la soo gasho shuruucda u taalla xamaaliga dekedda Berbera, islamarkaana arrintaasi ay u taallo xukuumadda iyo weliba maamulka dekedda Berbera. Waxaanay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona sheegay inuu ka soo gaadho dulmi ay sheegeen inay shirkaddaasi Alxarbi ku waddo xamaaliga dekedda Berbera.
Annagoo ah ururka geelayaasha ee ambe muruqmaalka dekedda ka xamaasha, waxaa maantana kalifay oo aannu uga jeednaa shirkayga jaraa'id arrinna kaga soo kordhay xagga beryahan oo dhan nin ganacsadaa kaasoona weydiinaya waxaannu tabcannay shaqadeeda doonaya nooga qaado, kaasoo marna baarlamaan tegaya, marna maxkamad tegaya. Annagu waxaanu ahay dad muruqmaala, waxaanu ka shaqaynay meesha muddo badan, waannu isdhexlaynay, waxaannu kaga shaqaynaa xagaagaa iyo dhibaatadaa kul baanu kaga shaqaynaa. Dad baana kaga dhintaa. Iminka aanu shaqaynayno qaar baa ku dhintay, koob shaha noomuu shubin, shaqadiis 200 oo shilin baanu alaabtiisa qaar ugu xamaallaa. Maalin habeenba waanu u shaqaynaa, bacad kuleel baanu ugu shaqaynaa. Shaqadu mid dhib badan iyo mid yar dhib yarba waa leedahay, taasaanu taa kale ku wadnaa. Wax aanaa ka shaqayna haba yaraatee ma jirto. Wuxuu maxkamadda kaga dacwoonayaa, uu leeyahay lama shaqaynin. Waanu shaqaynaa, tuka tan ku badan oo ka hawl badanna waanu ka shaqaynaa, tanna waanu ka shaqaynaa. Waxaanu leenahay arrimaha tacriifadda geelaha maxkamaddu shaqo kuma laha. Dawladdaa noo hayn jirtay markii hore, samayn jirtay, maareeyaha samayn jiray dawladda markii hore. Lacagtan waxaanu ka qaadan jirnay annagu toos kuma qaadano cidda wax keenta, waxaanu ka qaadanaa DP World. Markii hore dawladdii hore ka qaadan jiray, dekadu maamuli jirtay, iminkana DP World baan ka qaadanaa. Haddaanaa shaqayna way siiyeen iyuguba. Waxaanu leenahay ninka magaceeda kale maxkamad ku geenaya geelaha ii geelaha lacag baada iga qaado, DP World bay lacag baadi nooga qaadaa. Annagu lacag baada ma qaadana, waxaanu xamaalno oo ka shaqaynaanu qaadanaa. Waxaanaanu leenahay maxkamaddu tacriifadaha shaqo kuma leh, tacriifadaha shaqo kuma leh. Maxkamadda maanta gartaa gelaysa waa mid xamaalka dulmaysa. Xamaal wuxuu xamaalanaa soo hunqaac oo dayn lagu soo dalaco ficaalka maanta ka hortugmaana arag. Waxaanu leenahay maxkamadda arrintaa ku jirta ha iskaga baxdo arrintaa, ha ku celisa majaxa xagga dawladda iyo nidaamka maamulka DP World iyo dekaddu ay leedahay. Saa waxaanu leenahay, taasaanu ka codsanayna maxkamaddu arrimaha geelaha iskaga fogaato. Arrinta geeluhu ma aha, waa dad muruqmaala, waa dad aad u daciifa, waa dad dhibaato badan qaba. In la yidhaahdo shay shay baan kugeynaa, maxkamaddu ay maanta tacriifad samaynaysa, weligeedna may dhicin. Arrintaa waxaanu leenahay kuma jirno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Weligay ma arag oo ma maqal, weligay ma maqal oo ma arag tijaar xamaal, xamaal nin tijaara xamaal ku tacdiya, weligay ma maqal. Kow, ina Xarbi waxaan leeyahay in badan baanu horta bilaash kuugu shaqaynay, maantana waxaad doonaysaa bilaashkii. Ina Xarbi waxaanu leenahay hadalkaaga waanu maqmaqlaynay, baarlamaanka waa tagtay, madaxtooyadana waad gashay, waad soo wala weyday, maxkamadda Hargeysa Berberaad ku soo noqotay. Maxkamadda waxaan leeyahay maxkamaday, arrintaa waa la soo diidey, waa laga diidey, xamaal ubaad hadalaysaa, naga bax baa leeyahay. Waxaan u sheegayaa maxkamadda arrinkayagaa ha isku faragelin oo ha isku faragelin oo ha isku faragelin maxkamaday. Arrinkayagana waxaa qaabilsan BD all.
Arrinkaa waxaan ku darayaa geelaha A iyo B waxaannu ka shaqaynaa meesha. Lacagtu waa sharci, haddii aanaan lahayn oo aan lacagta aanaan ku shaqayn cidinamay siiseen. Dekeddana saddex lacagoodun baa lagu qaadaa: port charge baa lagu qaadaa, handling charge baa lagu qaadaa, lacag xamaali baa lagu qaadaa. Lacagta xamaalka qayb haddaanaan ka hayn manaan qaadana dee. Mid fudud iyo mid culusna waanu ka shaqaynaa. Ina Xarbi deked uu leeyahay hadduu doonayo dad uu leeyahay horta naga heli maayo dee. Baarlamankana waxaan leeyahay hadba wax u soo ansixinaya ee wax odhanaya ina Xarbi lacagtaa laguguma le dee, gucudur baa gudaysaan, waanaanu cambaaraynaynaa. Maxkamadda waxaan leeyahay xamaal xaq looguma le maxkamadda inay ka taliso, inay go'aan ka soo saarto, in ay u xukunto ciddee. Arrintaas waa dulmi, waxaanu ka dacwoonaynaa oo aan xaq naloogu lahayn xamaalista Ilaahay noogu keenay meesha ee aanu joogno dee.
In aanan cidna ka baryayn dee, wixii ka dhacana ayagaa ka mas-uula.
Waxaan ku darayaa un intaa waxaanu nahay 1500 oo gobolka reer Saaxila. Waxaan u sheegaynaa oo ah nimankayagaa muruqmaalkaa in aanu nahay reer gobolka 1500 oo ninoo gobolka Saaxila. Haddii ay iskaga soo xukumaan baarlamaanku wax, dee xamaaliin baanu nahay. Ninka warshadaha halkaa kulina ka dhisnaan maayo dee, maadaama xamaal loo diideyba. Waxaannu idiin sheegaynaa waxyaabaha qaar in laga taxadiraa baan u sheegaynaayoo hoos loo ego, haddii ay tahay heer qaran iyo heer dawladeed labadaba.
Hadduu ina Xarbi yidhaahdo xamaalow iiga shaqayn maysaan meeshannu ku mijabeellaan, ku cagabeellaan, ku caqli beellay, asagan warshaddu ka dhisnaan mayso. Baarlamankana kuwii aannu doorannay waannu kala noqonnayba, kuwa kale wax u xukumayowna kaale ee Berbero ininku markabka hoostiisa ina Xarbi u geliya ciidan ininku.
Raxmaani raxiim. Annagoo ah ururweynaha labada Geelle ee dekedda Berbera, waxaannu saaka halkan ka cambaaraynaynaa nin tijaara oo u soo biyaystay xamaalka, ninkaasoo aannu awalba alaabtiisa dulmi kaga shaqayn jirray oo karaatoontiisa bagaashkaa 150 shilin ku rogi jirray, ayaa wuxuu diiday tacriifaddii 96 la sameeyey Geelle wax ku rogayey. Taasuna waxay noqonaysaa inaynu bakhaaradiisa dee boobno annagoonu reeraa uga soo gurro raashinka. Mar hadduu diiday tacriifadeedaanu wax ku xamaalaynin, warshaddiisuna ma shaqaynaysa. Maxkamadda sharafta la mid baan leeyahay. Maxkamadee tacriifadda waxaa sameeyey maamul dawle Geella wax ku qaado. Dee waxa weeyaan idinkuna waxaa ka mid tihiin dawladdii. Tacriifadda ha ka hor imanina. Haddii ha ka hor timaadaanna, haddana wuxun baana noo qaada maamulka dekedda haya, ama DP World ha ahaato ama maamul dawlo. Waxa weeye maxkamadda sharaftale waxaan uga digaynaa inay tacriifaddaa dhex gasho, inay tacriifaddaa dhex gashaan uga digaynaa. Ina Xarbina dee waa inoo Berberaannu leenahay haddii aad taa keentay iyo dekedda.
Maanta waxaa ummad halkan Geelle ee iyo bi isugu keenay ee weeraxa arkaysaan, waxaanay lahayn inay doonayaan maaha. Waxa weeyaan wixii ay weligood ka soo xamaalayeen abaday ilaa xataa alaan ay wadeen ayaa maanta nin ganacsado oo ka mid ah ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan meel kale ka imina, Berbere hore noola joogay, haddeer iyo horena aan ugu shaqayn jirray, ayaa wuxuu maanta keenay badeecadii uu keenayay qaar ka mida inuu yidhaha lacag ba laygagama le. Siiba waxa yana dhacdo kaloo cusuba, tii hore ee layga qaadan laygu shaqeeyey ayaan iyana doonayaaba. Taasina waa mucjiso cadiima baan leeyahay. Runtii arrinkaasi meelo badan buu soo maray oo ka mida dawladda qaybaheeda kala duwan, hadday baarlamaan tahay iyo hadday tahay maxkamadda oo dee iyaduba dawladda ka mid ah oo hadda uu kiis ka furtay. Waxa weeye maxkamadda iyada waxaan uga digaya horta inaanay arrimahaasoo arrimo hore u jaango ay ahaay oo tacriifad qiimale iyo wax u go'an ahayd inuu imiga waxa weeye inay si deg dega u farageliso. Waxa weeye maalinta aynu soo dhaafnay 20kii Mey baynu joognaa, 18kii Mey, halkan annagoo dabaaldegayno u diyaarsan muwaadinnimo iyo haddii alahaba idmayo u dabaaldegayna oo u diyaarsan Jamhuuriyadda Somaliland iyo wax soo karoor u diyaarsan ayaanu geedkaa maanta aynu hoos taaganay, doraata aanu hoos taagnay. Maantana annagoo weyrax iyo wixiinii baa la qaaday baanu halkan taagannahay. Labada arrimo waa laba aad u kala fog.
Dacwaddan ay sheegeen in shirkadda Alxarbi ka gudbisay xamaaliga dekedda Berbera ayaa ah mid uguba oo aan hore u jirin, iyadoona ay tahay shaqadii ay gacanta ka qaban jireen oo la doonayo in meesha laga saaro. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Berbera.